Asalaamu calaykum walaalgaan, subax wanaagsan. Maanta waan jiranahnay, 3 beryaan jiranayn. Hargabaa magaalada kasoo qaaday aa hooyii Kaysan u keenay. Tabcaanaa la wada yahay. Hooyo horta way ka kici la'dahay. Malab sii, xabasooda sii, antibiotics ha loo keeno, maraq ha la siiyo. Wax yar markii loo moodo inuu ka baxo, dhac wuu kusoo noqonaa. Kaysanna xalay alaabtan ay qabatay uu neefsan waayey. Marka waxaa u rabaa inaan u doono geeda sanka intii lagu shubo, maaragta, diifka ka keenayso. Asaga ma qufacoy, laakiin sankaa xiran. Aniga antibiotics saa iskugu waday, alxamdulilah, ani waa dhaamaa, anaa keena, anaana dhaamo. Marka xalkeena meeshaasuu marayaa. Hadda waxaa rabaa Sainsbury inaa aadiyo, farmashiyaha Sainsbury. Waxaa rabaa inaan ka keeno wax yar oo hooyo ee cunto. Waxay ka xiiseynaysaa salmon. Adeegi weynna maana aadin, so salmon iyo chips iyo waxaasaa sameynaa. And then, yeah, Kaysanne wuxuu bartay gacmaha inuu cuno flavor. Adiga maadaama chocolate chocolate u eg tahay, you think you is chocolate. Yeah, nagdaa hooyno han ceebeynine, jujuudaada cun. Oh my God, kabtaanaa ka hele. Hay weydiinina, waxay u eg tahay kabaha masaayda ay xirtaan oo Kenya goomaha laga sameeyo, but I really like it. Laakiin ma xiro karo, waxay ku cagaha gacmahaasaa uga dhiidadaa, cagaha uga dhiidadaa. Alaabtaan intay kasoo baxeen oo dhac inaa ku qamaaro oo iska gata iga heesaa. 20 gini ma xumo. This is really cute. This is really cute. Waa soo fikireynaa. Haddii ani ii geli waayaan, hooyo ma xiranayso, because hooyo wax taakale bisay xirataa, wax taaka lahayn abadan. Maxay ku dhehaysaa, maaragtay, waa in alaabta saas wax yar ay kuu qaadayso. Oh, this is cute. Summer summer aala marwaya, summer summer. Annaga summerka banaankana waa wareegnaa, dharkan waa iska yareynaa. Waxaa kaloo raadinaya, mataqaanaa, kareemaha waxaa isticmaalaynaa oo Nala la dhahayo. Ma xumo, laakiin baby Kaysan wejiga xoogaa qaleel uu ka leeyahay oo wax haddii la mariyo wuu dhuuqaa. Ko waxaa ku bilaabnay saliidda, maaragtay, sunflowerka iyo olivaha loo mariyaa la yiri, and then waa ka xoogaa wax yar way ka fufuqeen, and then Naaladaa bilaabnay. Waa bideeba, kareem bidaayo waay. Kareemaha kaleeto oo steroidska ku jirana inaan isticmaalno ma rabno, so optionaa raadinayna. Optiono waa rabay oo lugaha iyo gacmaha ka furan oo xoogaha summer summerka loogu talagalay, xoogaha khafiif khafiif waaye. But what size is it? 6 to 9. Don't worry, no worry, aan ku jirnaa hooyo, waa qaadanaynaa, maalin un waa gaaraynaa insha Allah. Kheer noo saar. Boqolkiiba waxaa laga jaray 70, may 50%. 14 baanu ahaa, 50% yaa heli karo. Maalinba midaa hooyo ku iidaysaa insha Allah. Kheer, Ilaahay naftaada ku gaarsiiyo. Alla, kuwan qurux badanaa. KK, look, a carrot. You like? You like? Maadaama Sainsburyga anaga markasta imaano, badanaa waxaan waa haysanaa, laakiin aniga, guys, waxaa jeclahay, sug aan tuse Kaysan, waxaan jeclahay inaan u xiro magaalada markaa aadayno ama magaalada iska kala kicinayno summerka. I like wax oo qabow qabow ah, oo kuleel ku dareemaynin. Look at this, look, so cute, isn't it? Geedahan mujeedaa oo ilmaha lagu jiifiyo oo lagu ilaaliyo busta la-aan inay ku seexdaan oo bustaha wejiga iskaga saareen. Hadda la ogaaday inay ku imaadaan different weights, cause waa fikiraya, waxaas dhahaya, Allah, hadda markii summerka la imaado, talo ma busto yariisa cunugan u raadin doontaa, wuu fafag badan yahay ama wejiga iska saaraa. Ilaa alaabta oo culeyska oo khafiifaaba jirtaba. Hadda midaan tusaa 0.5 waaye, mid waa 0.5, mid waa 1.5, mid waa 1 point something. Sida bustaha dadka waaweyn ay u kala culus yihiin ee ayagana u kala culus yihiin. Reebaadiya ahay, reebaadiya. Marka hadda kan aa qaatay, kan aa hadda saleka ku qaadanaya waa mid culus, and then kan waa mid khafiif ah, waa 0.5. Sugaana tusay mujida, 0.5 summer weight waaye. Kana mujida 1.5 waaye, waa summer weight. Kan aa ka culus, kan kanaa qaadanaynaa. Waxaa wareegnaba Daawadii waa imaanay dhankeedii. Annagaa aragnay yaab.
Welcome to Sainsbury's. Big spend coming up. We've all been there. One
Calpol waxaa jirtaa la yidhi oo sanka loogu talagalay ilmaha, mana ujeedaani. ATM kana lacag ka baxsanayna, dan gurigeena aadaynaa. Meeshaan waa ka wayna daawadeena. Waxaa isku dayanaa farmashiyahana inaa aadno. Anaga dhan waxaa haysanaa 40 minute ilaa caanihiina kaleete. Caanana iskuma soo rarin maanta, ma fahantay? Midda kale, maantay futo oo update aragnay oo karacation oo la koombo koombeeyey. Indhaha waa ka qaadi la'anaan. Alla, aakhiro waraa noo yaalay. Indhaheena waa nagu markhaati furaayaan. Ilaahna cafi. Bal saas bay iga martay, saasa oo la fiiriyey. Waxaa taaganaha maxay la koombeeysan tahay. Ilaahna cafi, ilaahna cafi. Baxsanayna inta istaagsano yaa guriga inaa aadno, inaa farmashiyaha aadno. Farmashiyaha way ku ordeena. Okay, haddaa qiilisa xataa maanta is okay, inkastoo nin legend aa tahay oo aada qiilinba. Alxamdulilah, Ilahay waa inaa ku shukriyaa, because I think babygan uu iqiyaamoyaa saa baby kalete aa u try gareeyo ine, because you're good. Alxamdulilah, very good. Reer magaalo ah. Sometimes 3 hours keena caanaha ma soo qaadano. 3da saacadood haddaa ku imaatid ma kugu shaqa jaamaca isaga. Alxamdulilah, waa la qurxiyey. Kawar inta mar hore igu dambeysay inaan soo maro yaa oo waa la fadhiisan karaaye. Yaa hooyo, intaa ku qoraxeysan karnaa, waa imaan karnaaye. Waa gurigeena agtiise. Stadiumkina waa kaasaa, guys. Tottenham inkastoo ee down noqotay, yaa kooxdeena see legend u ahayd, hal mar ee dhulka gashay. Vitamin D aa meeshaan ku qaadanaynaa, waa imaanaynaa. Farmashiyaha meel dheera nooma jiro. Haddaan inta kolos garayna waa arkeynaa. Waxaa adduunyada ugu nibcaa, maaragta, qof Soomaali markaa arko oo af Soomaali kula hadlo, u dhaho, "Allah, af Soomaaligaaga wuu fiican yahay." Excuse me, sorry. Markaa yaraa oo iskuulka aa dhigi jiray, waxay igu caayi jireen, "Fresh aa tahay, fob baa tahay, fob." Haddana isla dadkii ah rabaan af Soomaali inay bartaan. Alla, wuu xiran yahay. Oh no, mommy, wuu xiran yahay. Waa noqon karnaa le hooyo, wuu xiran yahay. Talo Amazon haddaa ka dalbano, isla maanta ma noo keenaya? Sometimes lajame iska dhigaane ya. Cabdina looma diri karo, ma joogo. He's not with us, he's not with ani. KK meeshii le ku fadhiisanano ya. Waa edab darannahnay, zaaid aa u edab darannahnay, laakiin gurigeena 2 minutes uu noo jiraa. Hooyo, vitamin D ka dherag. Hooyo edab dar baa ku dhashay oo rabta inay biyo cabto adoo meesha caanahaagii sugaayo. Ya hooyooyinka sanadkan waa lala yaabay. Sorry hooyo, akhlaaq xumadaas ka waran hooyo, inaa adigana wax cabin, hooyadiina qorjo wax siisanayso. Waxaa u caba mataqaaniin, masugto caadiya ahay. Cabitaankaana arkay, waa soo gatay. Reere apple juice ahay. Qof kale ilama cabooyo, don't worry. Afka waxaa u geliyay, no one else is drinking it with me. The reason marka aa u sugi waaye waxaa waaye Pink Lady apple juice. You know how fancy that is? And it tastes divine, it tastes macaan. Hooyo, I can't wait inaa gaarto inaa wax cabi karto caano ka ahayn. Meeshaana intaa imaano ani adiga dhakab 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 saacadaan isku sii leeyin ka war. Hooyooyinka waxaa la yidhi waxay noqdaan doqomiin ilmahay la sheekaystaan oo hadli karin. Ya kuwaasaa ku jiraa. Ani ma joogi kara hadaa la sheekaysanin, mid war badan uu noqonaa. Okay, waqtigeen waa la gaar miya? Ya gacmaha farag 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 ka siinaysaay. Waa soconnaa, waa soconnaa, meeshiiniyaa ku noqonay. KK wuxuu taagan yahay, "Let's go." Warkaa badisee. Oh my God, kuleelka hadduu bilaabmay. Mana maarantid, reerkaaga ma dhaqanaysid, kugu daala xaliimay tan mabadaynaysid, mana maarantid. Yaana soo wacanaya. We see a bit of sun and we're done. Anaga meel kastoo joognaa, yaana ballansan raba hadda hooyo. Ya Aabaha waa umaleynaa sug. Aa nagama qasno cunugaaga jawiisa dahe. Vitamin D u qaadanayaa qoraxdaa ka hadlaysa maxay tahay? Ya indhahay ka galeeno. Kaysan aabihiisu ahaa wuxuu taagan yahay. Haa, qoraxaa ku dishay. Ay qorax vitamin D uu qaadanayaa. Haye, wejigu banay, wejiga daa u banay, qoraxdaa wejiga ka galayso. Ninkaas waa wareerin wallahi. Ya KK waa imaanay gurigeena, waa imaanay, waa imaanay. Cuntaa karsanaynaa, waxaa soo gadanaani tuseynaa. Waa kaasaa. Oy, funaanad xataa inaa kuusoo xiro ma ahayn, naked inaa kaa dhigay ahayd because qoraxda is beautiful, innit? Daan fududaa u sameeyey waa hamburger oo air fry ku sameeyey, coleslaw, salad iyo chips. Chipska iyo hamburgerkaba air fry ku sameeyey. Waxa dhexda ku jirana waa tartar sauce. Badanaa fishka baa lagu cunaa ba hooyo waxaa isku dayayaa inaa healthy healthy siiyo, proteinkii iyo fatkii iyo carbohydratekii iyo fiberkiiba hal mar cunto ooga dhigo, ma fahanti? Waa soo noqona kowdhaha. Wixii aa magaalada u baxnana ma soo sameynin oo wixii oo dhan shopping baa ku bedelan. Annaga shopping aan samaysana because Kaysa waxaa dareemayo inuu dareemayo in la farax geliyo, ma fahanta? Marka maxaa lagu farax geli karaa? Dhar. Maxaa lagu farax geli karaa? Caano. Maxaa lagu farax geli karaa? In on time uu seexdo. Marka caanihii iyo on timeka waa iska saxnay, shopping aan soo samaysanay. Toogtaanna dee wax macquuloo size fiican soo iibsanay, saalkii waxaa isku soo darsanay wax full price ah ba waa isla fiirinayna. Anyways, baby haul aan wadnaa. Waxaan soo iibsanay saddexdaas funaanadood, midaan brownka, midaas buluugta iyo midaas creamka. Gadaal le ugadi furtuunay ujeediin. 8 geni buu ahaa, 30% baa laga jaray, markaa 5 baan bay noogu fadhisaa. Yeah, good. Sizekana waxaa waaye 3 to 6 months, 3 bilood. Hadda 10 beri aa uga dhiman. Marka allahuma baarak, 62 to 68 centimeters waaye. Meeshaan wuxuu yahay maka sheegi karo because hooyada iyo Cabdi way xanaaqayaan. But anyways, alaabtan perfect waaye, hadda xiro karnaa alaabtan. Alaabtan markii loo xiro cunug yaroo madow oo timo jilicsan, lama oga hadda qofku wuu egyahay. Aniga waxaan u malaynayaa afka iga egyahay, indhaha iyo sankana aabihiis ooga egyahay ba adi. Anyways, cunug yaroo Sri Lanka alaabta looska gado guduudka markii loo xiro naba si naba haaru noqonaya. Kan full price aa kasoo baxsanay waa 5 gini. Alaabtan waxaa la yihahdaa isku wada xiraa la yihahdaa. Hoostaasaa ka fure day ummadda leesiyaasha sidaan camalaa loogu talagalay, saasaa u fure. Bambarkii waaba ka bedeshaba, dhac dhac waa ku xire. Free aa la yihahdaa. Markaa kor u qaadaysidna wax ka aa kala jijiidaysid, isku celcelinaysid ma aha. Suwaalkii funaanadiib waa iswataan. Hooyooyinka cusub anaa ii joogo because anaa nila cusub. Naagaha kaleta gaan waaye, ma rabaa dadka inay u faa'iideeyaan, inay u faa'iideeyaan ma rabaan. Dadka labada ilmood, saddexda ilmood Ilaahay ku deeqiy ka badanba, waxaa u moodaa degree inay haystaanba. Wixii dhan secret secret waa la qaqarsanaaba. Dadka waa loo faa'iideeyaa. Annaga cama iska noqdo jiib jaabkaa gadataan, meeshaa ka gadataan sheega. Waxaa nolosha nii fududay sheega. Anaga cunugaaga naaf ilaa shiishil waa anaga indhaha noogu shidanine. Anyways, kan baa ku xigo. Kan waxaa la yidhaahdaa beachwear. Anaa iskaga baxsaday. Alaabtan waa suweelkaas liigma liigbada ah oo baati baatiga camal u samaysan iyo funaanadaas 3 gini kale ka jir. Kan waa magaalada, kii horeetana waa magaalada. Never seen, never heard waaye. Waxaa waaye funaanad iyo alaabta iswadato. Funaanada funaanad caadi ah miya ama alaabtii la dhejinayo waaye? Alaabtii la dhejinayo inta laga furaayo waaye. Nolosha saasaa u fududeynaya, mafahanti? Dhag dhag dhag. Suwaalkana maxaa waaye? Suwaalkana wuu furmaa. Dhag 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 aa inta ka siinay. Kan kale dhag dhag dhag, bambarkii sif. Kan 30% ay ka jareen saanii sheegay, wuxuu ahaa 12 baan. Ya waa 3 to 6 months. Kana hadda xero karnaa, magaalada ku aadaynaa. Maalin dhaweed waxaa iska celcelinayay in aan meel comment ku qoro. Aniga adduunyada waxaa ugu dhibcahay ilmaha oo loogu labisin sidii inay ilmo ahayn. Marar badanna waa nii sheegay, waxaan igu dhahay I hate Adduunyada waa ugu nibcahay in cunug waqtigiisii laga hormariyo, because caruurnimadan ma soo noqonayso. Marka ilmo in dirac loo xiro, tinta loo kala jiijiido, makeup loo mariyo, aroose la geliyo, saas loo kala warwareejiyo, niman facooda aheene lasoo galaan, I hate it. It's disgusting. And dadka ma ogo, dad waxaa jira caruurta ka helo, soo dadkaasaaba jid u furoosaaba cunugaas in uu hadhowda grooming ku sameeyo ama internetka uu ka raadiyo, because social media ba leeyihiin. Nin ka weyn oo 30 jira, 60 jira inuu luuqa u galo oo gabadhaas ama wiilkaas duufsadaa laga yaabaa. Jidaa u banaynaysan. I hated. Waalidka aan noqonayo ma ogi, Kaysan wuxuu kusoo bixi doonana ma ogi, laakiin Ilahi waxaa ka baryayaa in owlaad fiican uu ii noqdo, anigana waalid fiican aan noqdo. Laakiin waxaa rabaa inaan noqdo waalid ku dadaalo cunugeeda in uu waqtigu markaas ku jiro, just now, uu u dhaqmo. Maati ya si buu u dheeryahay, waa 3 to 6 months, waa 62 to 68 centimeters. Oh, yes, alaabtaan ii sheegayo israacsanayd waaye. Kan intaaba ka furi kartaaba, lugahana waa ka furi kartaa. Waxaan ku iibsanay 7 pound waaye. 50% markii laga jaro toddobada, maxaa soo harayo? £3 he 50 uu ii fadhiyaa. Never seen, never had. Summerka shaati waaye, cunugaaga maba kaa dhidhididaya ba din. Waa funaanadan, waa midaan gareyda, waa midaan gareyda box boxka leh. Kan weli maana gaarin. 8 pound aa kasoo bixiyey, 30% aa laga jaray, 3 geni ka gooso, 5 pound wuu fadhiyaa. Never see, never had. Alaabtan waxaa la yiraahdaa guri kujoog. Yeah, as you can see, waa kaas iyo kaas iyo kaas. Sokso ma laha, waa very cotton, cotton waaye. Gacmaha way ka furfuran yihiin. Gurijoog markay waxay yihiin, I hate wax guruusa leh, because saqdi dhexe adoo ish isku haysid oo fishkiiba indhaha isku sii dhejinayo, hurdada meel macaan kuu marayso, cunugiina caanaha aasaas iskugu aadinaysid, afka iyo gacantaada isla raadinaysid. Maa maanta oo dhan marka kuul iyo gan maa isku raadi kartaa? Maxaa dhihi jiray, botomo dhacdhacdhac? No, laakiin zir zir waxaa ku jeclaa xataa up and down aa la yihahdaa. Hoos qaaraa laga furi karaa, waa ka hoosna waa ka furi karaa. Mujadiin isla jinyeerka ama inta ka haya jinyeerkana kore igu sameeyaan. Waa meeshaa rabta ka bilaabo mujadiin. Yeah, so I love it. Way ka qaalisan yihiin kuwa batomaha, but is worthy. Kan full price uu ii ahaa, wuxuu ii fadhiyaa 14 gini. It's perfect, 3 to 6 months hadduu xiranayaa. Just now gurijoogiisa waaye. Tanaa ku xigto alaabtii caanka ku ahaa. 3 to 6 months, perfect. Summertimeka annaga alaabtaana nagu ogtihiin. Haddaa wax noo keenaysiin, saan ii sheegnana, alaabtaas noo keena ama nadaaya. Ma rabna annaga waxaa is celcelinayno. Easy peasy lemon squeezy. Funaanadihii suweelahoodii waaye. Ujeedin, kan kore kan koraa isleh. Anima i wareeri rabaan may. Gareygan iyo gareygaana iska leh, kani kanaa iska leh, kani kanaa iska leh. Marka way kala gadaayeen kuwaan. Kan discount ku jiray, kan discount ku jirin. Sideed ay igu fadhiyaan pound saddexdii xabo, which is good. Alaabtan gurjoog waaye, alaabta magaalada lagu aadayo gurjoog ah waaye. Guryaha Ingiriiska markii la dhisayo waxaa loo dhisay in ay heatka cishtaan. Marka summerka kuleel waaye cunuga. Marka intaa bambar keliya oo xiri laheyd oo iska nuuda ahaa lahaa. Kuwaan waa very cotton like, jinyeeray leeyihiin, gacmo go' waaye. Labadii xabo waxaa laga soo siiyey 10 pound, so halkii xabo 5 pound ugu fadhiyaa, but waa the best quality, if that makes sense. Waana very cheap haddaa si u fiirisid. Halka xabo 5 pound, great, I love it. Waa midabkaas. Waa kii hore wuxuu ahaa purple, this is green and this is mauve. Yeah, malaha sigsaantii iyo galoofisihii. Kuwa waxaa loogu talagalay summerka, waa very nice. Zipay leeyihiin. 50% lagaiga jaray, 14 pound ay igu fadhiyeen. Markii 50 laga jaro waa 7 gini saddexda xabay sidato. Gurijoog waaye, waa 3 to 6 months, perfect. Now waa gurigaa ku joogeynaa. Kuwa haddaatan ii explain gareynayo waaye, saanay u samaysan yihiin. Anii furo. Waa busto intaa kasoo gelinaya. Kuwa qaar Ilaa gadaashaanay furmaan. Mid kale aa haysto, labada meel buu ka furmaa. Kan laakiin geeskaasuu ka furmaa, ujeediin? Then cunugaa gelinay, gacmaha u gelinaysaa, waa ku xiraysaa. Marka hadhowda cunugaaga marku uu sariirta dhag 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 iska siinaayo, dee bustaha afka iskama saaraayo, waa more safer. Kanna waa kii summerka, saan ii sheegay. Weightkiis waa 0.5. Full price aa kasoo baxsaday. Qiimihiisa saas muu badno, waa £16. Waxaana isticmaalaysid waaye from 6 months to 12 months, a whole year, babe. Love it. Tana ugu dambeyso, tan kuwa kale aa soo gatay, Asdaa kasoo gatay waagii markaa intaana babyga dhalan isku diyaarinayay. Waxay ku ficnaayeen way wada wareegsanayeen, saan ii sheegay, geedka dhaanaa furmaayo, easier. Kan laakiin hal geesaa laga galwayaa, ujeedin? Kii hore iyo kan kanaa culus oo waa, what size was it? What weight? 2.5 waay. Kaas 0.5 hadduu yahay, 2.5 xisaabsan, waa more culeys. Waxaa kasoo bixiyay kan, sale buu ku jiray. Qiimihiisa rasmiga waa £16, 70% aa laga jaray. Xisaabso adi, xisaabsa kuma ficnina. Shoppingkeygana intaas buu ku egyahay. Hadda waxaan haddii cerka noqoto 70 baa maka badnaanayso, laakiin Cabdi waxaa laga dhaadhacsiinayaa waxaan in ay yihiin 270. Waa iska hadli karaa because channelkayga ma fiirsado, hooyaday ma fiirsato channelkayga. Wax channelkayga qofka keliya oo daawado waa aabahay. Dadka kaleete, Cabdi iyo hooyo iyo dadkaas, waxay arkaan bis waxa lasoo googooyo oo TikTok markay saas socdaan ka hor imaado ama qofoodo. Horta nimanka iyo naagaha, naagaha waxaa lagu ogaa jiray sheeko iyo shaax, laakiin hadda nimankiyaa waxay bilaabeen sheeko iyo shaax. Marar badan waxaa dhacday daalama ama ila tali aan sheegay oo in yar laga soo gooyo oo TikTok la geeyey, in asxaabtiisa dad kamid ah intay qaadaan ee u diraan, ay dhahaan, "Allah, ma kala tagteen? Adimay kaa wadaa?" Naaga waxaas lagu ogaa jiray, niman shimee waxaas bilaabeen. Oh my God, aakhir zamaan waaye. Anyways, marka in waxaas loo didira ma aheen, nama daawado nimanka dhaca waa dhaceenaaya. Hooyada intaa u tago waxaan isii mar hore ay ugu dambeysay, caruurnimadii ay ugu dambeysay iyo teenageka markaa ahaa. Hadda laakiin waxaan bartay inaa u tago, waa taga, waxaa dhahaa, "Wiilka iyada taa wax muu gadaysa?" Ama hal shay aa gadaa halkaa camal. Markaa gado waa u tagaa, waxaa dhe, "Allah, alla, kan wuu qurxoon yaha, hooyo, meeqa waa?" Ay dhehe. Markaasaa dhahaa, "£5 waay." "£5 baana waa beele, ho, 20kan afar xabay igu soo gadeen." Al Ilaah qarsi ayeynimada waa cajiib, because waxaa maqli jiray markaa cunugaaga korisid, cunuguu dhalo waa spoil garaynaysaa. Kaa dhashay markaa spoil garaysidna, kuu dhalo waa korinaysaa. Marka anaga hadda baashi way noo kala wareegto. Wax aniga lii spoil garay jirna, kaysan la spoil garaya, alxamdulilah. Anyway, shoppingkeena halkaas kusoo gabagaboobay. Vlog inaba caadi ahayn. Waan ii sheegay, aniga waxaa noqon doonaa qof wax nii faa-iideeyo. Dharka saan ii sheegay, gabdho, buttonka iska daaya, guluuska kuwa ah no, jinyeerka noloshay kuu fududeynaysaa. Alaabta isku xiran oo isku dhegana noloshay kuu fududeynaysaa, because cunuga maanta oo dhan markaa saas u qaadid, hadduu shaati iyo funaanad ku xiran yahay camal oo labis ah, maanta oo dhan inaa celisid waay. Haddii kale wax dhexdiyaa la arkaa. Kuleel markuu jiro, marka kii dhexda oo intaa u xirta, haddana shaati u xirta, haddana surwaal, wuu gubana. Laakiin alaabtaana u xire ya nuuda asoo ee bumper to this free waa kaa qaadaya ujeedo cooladiis wuxuu hoos ka xiran yahay ayaa og. No one. Markaasa qof buuran aqli malaha lagu dhahaa. Crazy people. Ma u imaada. Anaga intana kusoo gabagabeynayna. Qaraabadan lagu salaamo. Peace and love.